بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله: المرحلة الثانية: دعوة الإسلام خارج مكة. الرسول صلى الله عليه وسلم في الطائف في شوال سنة 10 من النبوة، في أواخر مايو أو أوائل يونيو سنة 619 ميلادي، خرج النبي صلى الله عليه وسلم إلى الطائف، وهي تبعد عن مكة نحو 60 ميلا. سارها ماشيا على قدميه جيئة وذهوبا، ومعه مولاه زيد بن حارثة. وكان كلما مر على قبيلة في الطريق دعاهم إلى الإسلام، فلم تجب إليه واحدة منها.
حسبك. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaynu ku jirnay kitaabkii siirada. Maanta waxaan gelaynaa marxaladii saddexaad ayaynu gelaynaa oo ka mid ah geedigii dacwada. Geediga koowaade waxa weeyaan waxa waqtigii waxay ahayd oo sirta ahaa, kabacdina geedigii labaad waa jaharka, waqtigii lala jahray. Geedigii saddexaadina waxa weeyaan addacwatu ilaa khaariji Maka, Maka banaankeeda oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam oo dadka dacwada ugu yeeraya calayhi salaatu wasalaam. Marka almarxalatu athaalithatu weeyaan, shaqalka saasa ayaa loo shaqlayaa. Almarxalatu athaalithatu, marxaladii saddexaad iyo waqtigii saddexaad weeyaan. Marxalada saddexaad waa dacwatu lislaami, islaamka oo dadka loogu yeeray ilaa khaariji Makkata, Maka banaankeeda, ama dacwat lislaam, islamka dadka loogu yeero ilaa khaariji Maka, Maka banaankeeda iyo duleedkeeda Maka. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dacwadaasaad ogtihiin wuxuu ku bilaabay iyo diin dadkeena uu ka faafiyo Maka, litundira uma alquraa waman xawlaha, sida Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Uma alqura waxaa loo jeedaa Maka, inaad Maka dadka ugu degtid iyo dadka gaararkeeda, adduunka kale o dhan. Dacwadu marka indalaqad min Maka. Marka saa dareentay waxa weeyaan almarxalatu athaalithatu weeyaan. Nacam, saa dareentay. Nacam. Alrasuulu calayhi salaatu wasalaam fi Taa'if. Marka waxaan ka bilaabaynaa geedi socodka dacwadeed ee saddexaad. Waxaa laga bilaabayaa nabiga oo magaalada Daa'if tegay calayhi salatu wasalaam, u safray sow dacwada ugu faafiyo calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha marka mu'miniinta looga baahan yahay inay socdaan, dadka diinta ugu yeeraan. Marka qaarkood dadku kuu imaan maayaane inaad u tagtid. Maanta wasaa'il baan haysanaa, alxamdu lilaah, Ilaahay sahlayo dadka maarata adduunka aad gaarsiin kartid meel dheer, codka aad gaarsiin karaysid. Fii Shawaal, bisha Shawaal dhexdeeda. Shawaal Soomaalida hore waxay odhan jireen soonfur ayay odhan jireen. Shawaalna waa lafdi islaami ah, Carabtu magac kale lahayd, laakiin Shawaal bisha waxaa la yidhahdaa soonku hadduu dhammaado ku xigta, Ramadaan dibadeed ku xigta. Shawaal bishaasi soonfurka ah, sanadkii markuu ahaa sanadkii 10aad. Markaas waxaan ka bilaabaynaa, markaan leenahay sanadka 10aad min annubuwati baan ka bilaabaynaa, laga bilaabo nabinimada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigu meequu jiraa markaa? 50 sano soo ma? 50 sano ayuu markaa jiraa calayhi salaatu wasalaam. Oo sanadkii 10 baa u dhammaatay sano oo dadka dacwada ugu yeerayo calayhi salaatu wasalaam. 40 baa lagu bilaabay waxyiga. Hadda marka 50 sano buu gaaray ayuu jiraa. Marka waxay ku aadan tahay miilaadiga marka la yidhaahdo fii awaakhiri Maayo aw awaa'ili Yuniyo ayay ku aadan tahay, 2 bilood hortooda, bisha la yidhaahdo Yuniyo horteeda ama May aakhirkeeda, sanadku markuu ahaa 619 miilaadiga ah, bacda Ciisa calayhi salaam, bacda rafci Ciisa. Ma odhanayno bacda mowti Ciisa sida kirishtaanku yidhahdeen ama dad kale ay dhahaan. Iska ilaaliya, ma garanaysaa? Meeshaasi waxa weya qumbuladu way ku aasan. Marka Ciise dhimashadiisii dabadeed baa dadka loo dhigaa.
Waana bug iyo been weeyaan. Ha, haddaa islaamka islaama loo dhiga Soomaliya xataa iskuulka saasa ugu qoreen. Leanna waxa weeyaan maadiyiin, niman calmaaniyiina iska soo guuriyey. Ma waxaad aaminsantihiin Ciise inuu dhintay? Waa maya. Waxaa ahayd in la yidhaahdo bacda rafci Ciisa calayhi salaam, nacam, aw bacda walaadati Ciisa calayhi salaam. Adu waa 619-kii markay ahayd ayaa kharaja nabiyu sala Allah. Intaas kale nooguma kaaftoomine, bilihii xataa asnaamay nooga dhigeen. Waxaan arkaysa hadda aan tirinayno Yuni iyo Agost iyo balaayo, waa asnaamtii Greega wa. Marka qumbulooyin baa ku aas-aasan ayaga dhammaantood caqiidadeed, xataa maalmaha waa mushkilaadka ka mid soo maa. Kharaja nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu waa baxay ila Aaif, magaalada Daa'if la yiraahdo ayuu nabigu u baxay calayhi salaatu wasalaam oo u boqor u safray. Wa hiya tabcudu can Makkata, ayaduna waxay Maka ka fog tahay, iyadoo Maka ka fog Daa'if naxwa 60 miilan, ilaa 60 mayl bay ka fog tahay. Miilka ay magaranaysaa marka 6 miil waxa weeyaan waa 96 kilomitir taqriiban weeyaan. Marka waa adigu 100 kilomitir oo dhow, oo aan markaasi jidkuna jid caadi oo la maro ahayn oo ahay dhagxaan iyo maarata buuro dusheeda arta, meel cajiiba weeyaan, jid aad u adag ayaa jidkaas u ahaa. Marka 600-ka kilomitir waxa ku dhow uu nabigu jaray calayhi salaatu wasalaam. Saaraha waa socday maashiya, isagoo lugaynaya, calaa qadamayhi, labadiisa lugood, calayhi salaatu wasalaam, ji'atan wa duhuuba, imaanshaha iyo sii socod. Yani haddaad 100 kilomitir sii socoto, 100 kilomitirna soo socoto, marka uu soo laabto labadaas 100 kilomitir lugna uu lugaynayo calayhi salaatu wasalaam. Dhulkuna ausan ahayn dhul maaragtay caadi ah ee waa buuro iyo dhagxaan iyo lamadegaan iyo maarata dhul cajiib ah wey. Haddaad gaariga hadda ku socotid baad la yaabaysaa, ama maarata gaarigu bohol ka dhacaa baa is leedahay buuraha dushooda. Ciddii ku lugaysay maxaad malaynaya calayhi salaatu wasalaam, waqti aad u kulul rasuulkanaga xabiibkanaga Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaas dhammaanteed wuxuu bixinayay juhdigaas inuu basharka badbaadiyo, inuu tawxiidka faafiyo iyo diinta inuu faafiyo. Wa macahu, la jirankiisana waxaa ahaa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam u khidmaynayay mawlaahu Zayd ibnu Xaaritha, mawlihiisa nabiga calayhi salatu wasalaam, wiilka uu xoreeyey, nabigana aad buu u jeclaa, reerkiisuu ka doortay Zayd ibnu Xaaritha. Waa nabiga, waa saxaabiga keligii Qur'aanka magaciisa lagu waariyey. Qof magaciisa bidaati bismihi la sheego aan nabi ahayn iyo maaragtay adigu saalixiinta Maryama bintu Cimraan markaan ka reebno, asaga ama saxaabada aan idhaahno, saxaabada nabiga calayhi salatu wasalaam qof laga sheegay magaciisa asaga ka jira soo maaha oon ku cibaadaysanayno. Falamaa qadaa Zaydun minhaa watara. Zaydun markaa akhrido imise ajira lagu qoraya? Waa imise xaraf? Saddex miya? Soo sax maaha? Waxaa leedahay ugu yaraan 30 ajiraad ka helaysa. Sidaa ma Zayd markaa tiraahdo ma ayadaas akrinayso, waa saxaabigaasi ma fadligiisa ay ku tusinaysaa. Zayd ibnu Xaaritha wa kaana wuxuu ahaa kulamaa mara Zayd, mar alla markuu soo maro calaa qabiilat, mara nabiyu calayhi salam dheh, nabigu markuu soo maro. Wa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa kulamaa mara, mar alla markuu soo maro calaa qabiilatin, qabiilooyinka dhulkaa deganaa markuu soo maro oo fi ariiqi jidka degan bayna Maka wa Daa'if, ummado badan baa deganay. Mar alla markuu nabigu soo maro qabiilo oo waddada ah, dacaahum wuxuu ugu yeerayey ila alislaami, islaamka ayuu nabigu ugu yeerayay calayhi salaatu wasalaam. Marka duruuf kastaba dacwada ayuu nabigu waday calayhi salaatu wasalaam. Falam tujib ilayhi, nabiga ma aysan aqbalinin waaxidatun minhaa, hal qabiil oo qabiilooyinka ka mid ah. Cidna maarata nabiga calayhi salatu wasalaam dacwada ka aqbashay qabiilooyinka lama hayo. Aha, Ustaad Cabaas.
نعم، بسم الله. قال المؤلف رحمه الله: فلما انتهى إلى الطائف عمد ثلاثة إخوة من رؤساء ثقيف، وهم عبد ياليل ومسعود وحبيب، أبناء عمرو بن عمير الثقفي، فجلس إليهم ودعاهم إلى الله وإلى نصرة الإسلام. فقال أحدهم: هم يمرط ثياب الكعبة، هو يمرط ثياب الكعبة، هو يمرط ثياب الكعبة أي يمزقها، إن كان الله أرسلك.
ثياب
وقال الآخر: أما وجد الله أحدا غيرك؟ وقال الثالث: والله لا أكلمك أبدا، إن كنت رسولا لأنت أعظم خطرا من أن أرد عليك الكلام، ولئن كنت تكذب على الله ما ينبغي أن أكلمك. فقام عنهم رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال لهم: إذا فعلتم ما فعلتم فاكتموا عني.
Nacam, baaraka allahu fiik. Falama intaha الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu markuu gaaray ila Daa'if, magaalada Daa'if u socday, markuu gaaray calayhi salatu slam, jidka intuu sii socday dacwadu sii faafinayay, laakiin markuu Daa'if uu tega gaaray, camada ay qasada, wuxuu nabigu aaday calayhi salaatu wasalaam halaathata ikhwa, saddex walaalo ah oo min ru'asaa'i Thaqiif, reerka deganay Daa'if, reer Thaqiif baa la odhan jiray. Reer Thaqiif marka nabadoonnay lahaayeen iyo odayaal bay lahaayeen. Nabigu wuxuu ka bilaabay calayhi salatu salaam inuu reerkii raggii odayga ahay u tago. Waana saas dacwad, waxaa fiican in dadka mas-uuliyiinta xaggooda laga soo bilaabo. Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun xaggay ka bilaabeen? Ma reer Masar bay la hadleen toos, mase waxay ka bilaabeen Fircawn bay ka soo bilaabeen? Waxa weeyaan waxaa looga imaana qima haram, madaxa ninka ugu sarreeya waa in looga yimaado. Nabigu calayhi salaam saas oran jiray markuu risaayasha qorayo, ilaa Hiraqla wa ilaa fulaan, ninka madaxda ah buu ka bilaabi jiray, laanno dadkaana asagay raacsan yihiin. Asagoo hadduu aqbalo dacwada, shacabkuna aqbalaya, soo ma shacabkiis. Laakiin waxa weeyaan lama ogola inaad hoosta kasoo gashay jabhad ku kicidid, lama ogola. Horta kasoo bilaabo asaga, marka uu diido maarta ha asaga kasoo bilaabo. Xalaal barqadee la qashaa, soo ma? Ha, inaad guri inta gashid xoogaa aruurusa tiraada waa khalad weeyaan arrintaas. Markaas hadhowta xumaan waxbaa ka dhalanaya, mugta shubhad baa ka dhalanaysa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka bilaabay marka raggii madaxda ahay, waatu lbuyuuta min abwaabiha, waay guriga waa iridka laga soo galaa. Xataa malaa'igta markay u socotay Nabi Luut calayhi salaam, markay u socotay, isaga toos uguma teginin iyo qoladiisa, Nabi Ibraahim baa laga soo bilaabay. Soo sax ma? Isagaa laga bilaabay, leanna isaga oday ka ahay meesha. Marka isagay u tageen markii hore, isagay u bishaareeyeen, kabacdina waa loo sheegay qolada Nabi Luut baa u socona, waana halaagaynaa. Qaala ina fiiha Luutan buur. Soo halaagaysa, Luut baaba ku jire. Qaaluu naxnu aclamu biman fiiha. Waan garanaynaa cidday joogta meesha. Asaga waa la badbaadinayaa, kaartadii lagu badbaadin lahaa waa la wadaa. Marka waxaan uga jeedaa dacwadu waa saas waay, in albaabka laga yimaado dacwada, meesha albaabka laga soo galo waa saas weeyaan. Marka nabigu saas sameeyey calayhi salaatu salaam, sidii asalku ay ahayd, oo wuxuu ka bilaabay camada ilaa halaathati, camada ilaa camada halaatha ikhwa, saddex walaalo ah ayuu nabigu ayuu qabtay, u tegey, oo min ru'asaai Thaqiif, reerka reer Thaqiif la yidhahdo madaxa u ahaayeen nabadoonadoodii. Wahum ayaga saddexdaasna waa Cabdu Yaaliil iyo Mascuud iyo Xabiib. Saddexdaas nin bay ayaa u tegay nabigu calayhi salatu wasalaam, abnaau Camar ibnu Cumayr Athaqafi. Marka saddexda waxaa dhalay oday nabadoon oo Camar ibnu la oran jiray Camar ibnu Cumayr, oo reer Thaqafi ah, reerka qabiilka degana meesha Thaqafiyiinta ayuu nabigu ka bilaabay calayhi salatu wasalam. Fajalasa ilayhim, ayagu la fariistay, wa dacaahum ila Allah, Ilaahay buu ugu yeeray subxaanahu wa tacaala. Nacam, sida dacwada ahayd la fariistay, dacwa alfardiya la yidhahdaa, qofka si shakhsigana u tagtid waa la fariistay. Wa dacaahum ila Allah, Ilaahay buu ugu yeeray cibaadadiisa keliga in la caabudo, wa ilaa nusrati alislaam, iyo islaamka in la gacan siiyo, loo gargaaro, maaratay magaaladooda magaalo islaam ay noqoto. Saddexdii nin marka, maadaama golo la isugu yimid oo nabigu la hadlay, nin walba hadal buu ku hadlay. Bal saddexdii nin aan dhegeysan waxay ku hadleen. Faqaala axaduhum, midkood ayaa kamid a wuxuu yidhi, huwa yamrudu thiyaaba alkacba. Wuxuu yidhi haddaan horta waxa weeyaan Kacbada dharkeeda ayaan jarjaray buu yidhi, haddaan maarata ku raaco. Soomaali waxay yidhahdeen Kacbada ma garaas waxaas aan ku sameeyey, soo ma haddaan saas yeelo, waa hadalkii oo kale ma hadal afxuma ah, aflagaada ah waa maxaa Kacbada ula doontay, soo ma? Maxay Soomaalidu maxay dhahaan? Maxay dhahaan? Ii sheeg. Ha, Kacbada ku silay, soo ma? Maxay Kacbada ula doonteen marka zinada? Waa aflagaado waxaan weeyaan, ya shaydaana u meeriyey ninkaana. Waxa weeyaan maadaama Kacbadu agtiisa ay ku weyn tahay, ayuu leeyahay meeshuu ku dhaaran lahay weeyaan, dhaar wey meesha ku dambaysa, haddaan ku raacoba Kacbada nin maar garanaysaa Dharkeeda jeexjeexay baa maan ahay buu ma Kacbada googooyey, ma garanaysaa? Yamrudu waxaa la yidhaahdaa marada ashacra, tintow tifay jafay. Wa marada alibta, kilkisha ama shiirtayda timaha markuu saas ka siiyo ka guro ayaa la yidhahda maarta. Marka waxaa uga jeedaa Kacbada nin ku xadgudbay baan ahay haddii aan maarata ku raacoba aan kaa yeelo waxaad sheegaysa. Kacbada agteeda ku weynta, laakiin dee Kacbada Ilahay lahayna ma weyna agtiisa waxba kuma aha. Nacam, saasuu yidhi. Marka huwa asagaa isu jeeda, aniga oo kale ka wadaa ninkaan aad warka u sheegaysa, yamrudu thiyaaba alkacbati, Kacbada dharkeeda nin googooyey weeyaanoo jarjaray, ee yumaziquha, waa nin jeexjeexay weeyaan haddaan ku yeelo. In kaana Allaahu, alla hadduu ahaaday, arsalaka mid ku soo diray. Rabbiba kuma soo diray, bug baa tahay buu kuleeyahy. Ma nin Kacbadan jarjaray haddii alla kusoo diray. Horta kaas nin afla habkaasoo ku hadla odayaasha nin ka mid ah nin waa haynaa soo maaha. Wa qaala alaakharu, midkii kalena wuxuu yidhi: amaa wajada Allaahu axadan hayrak, oo Ilaahay cidan adiga ahayn miyuu waayey? Kiya wa kasii daraya soo maa? Ilaahay adiga cidaan ahayn miyuu waaye adigaa markuu ku dirtay buu nabi kaa dhigtay? Subxaana Allah. Wa qaala athaalithu, kii saddexaadna wuxuu yidhi: wallaahi laa ukallimuka abada. Ukallimu weeyaan, Ilaah baan ku dhaartee kula hadli maayo weligay, kula hadli maayo buur weligay. In kunta rasuulan, haddaad rasuul tahay, la anta acdamu khataran min an arudda calayka alkalaam. Horta haddaan ka soo qaadno nabi inaad tahay, rasuul tahay, hadda gar umalhi inaan kula hadlo, waxa weyn waaba iga baruud weyn tahay oo cid lula hadlo maba tid, sax ma haddaad rasuul tahay. Walaa in kunta takdibu, haddaad been sheegaysidna, cala Allah, Allah ku been abuuranaysid, ma yanbagii an ukallimaka, ma habboona inaan kula hadlo, maxaa yeele beenloo baa tahay. Laba midkood baa tahay buu kuleeyahy, ama nabi baa tahay ama nabi matid. Laba dhinacba midna maarata inaan kula hadlo ma baahan buuri. Haddaad nabi tahana waa iga buruud weyn tahay, cidaan la hadlo ma baahanba. Haddaad beenlow tahana dee beenlow inaan la hadlo ma baahan buuri. Anugu marka meeshaasaa taagnaana kula hadli maayo buu ku yiri. Mawduucan waa odayaal hadalkii iska dabamarayska odayaasha weeyaan. Wallaahi baan ku dhaartay laa ukallim, wallaahi baan ku dhaartay laa ukallimuka, kula hadli maayo, abadan weligay. In kunta, haddaad tahay, rasuulan rasuul, la anta adiga ay acdamuka weyn khataran, xagga khatarta iyo maarata sharaftaba, min an arudda, inaan celiyo, calayka dushaada, alkalaama, hadalkan kugu soo celiyo. Walaa in kunta takdib, haddaad been sheegaysidna, cala Allaahi, alla dusha been ku sheegaysidna, maa yanbagii, ma habboon, an ukallimaka, inaan kula hadlo. Saddexdeenine maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas aflagaadadaa bay ku yidhahdeen. Marka waa iska caadi adoo daaci ah in dadku ku maagayaan oo ku caynayaan oo wax kaa sheegayaan, waa iska caadi weeyaan. Khayru khalqillaahi waay, afdal man khalaqahu Allah subxaana wa tacala, cid saa loola hadlaya khayru khalqillahi weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Faqaama canhum rasuulu llahi sala allahu alay slam, waa ka kacay calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi: id facaltum maa facaltum, haddii aad samaydeen waxaad samaydeen oo hadalkiinu gacan uu yahay inaad igu gacan sayrteen, faktumuu cannii, aniga waxba qari buuri, xaggayga qariya oo ha sheeginina arrinteyda, ha faafinina. Haddaad saad rabto weydo, saad ka badi weysaa la yidhaha soo ma? Labada maslaxadood hadday diideen ayagii wuxuu doonaya u waayey, nabigu wuxuu door biday inuusan ka nabad galo shartooda. Faktumuu canii marka waxaa uga jeedaa yaan loo sheegin reer Maka inaad igu gacan sayrteen, liannahu cadowgii reer Maka oo soo ceyriyey markaas maxay noqonaysaa hadday maqlaan? Haa, ciiddoodii waa. Haddii reer Daa'ifna maqlaan odayaashii baa soo eriyey, ayadana mushkilad weyn bay ku tahay reer Daa'if, magaalada uu jooga calayhi salaatu wasalaam. Marka haniyahow haddaad ninka cadowga ah war haddaad wax taraynin, waxa weeyaan waxay dhibin. Saas oo kale waay. Soo odayaal ma tihiin, may diideen. Haddaad diideen inaad wax tartiin oo diinta soo qaatiin, maxaa idiin noqdo oo waxba hay dhibinina, arrinkaygana magaalada ha gelinina. Haye.
نعم.
Wamaada xadath?
قال المؤلف رحمه الله: وأقام رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أهل الطائف 10 أيام لا يدع أحدا من أشرافهم إلا جاءه وكلمه، فقالوا: اخرج من بلادنا. وأغروا به سفهاءهم، فلما أراد الخروج تبعه سفهاؤهم وعبيدهم يسبونه ويصيحون به، حتى اجتمع عليه الناس فوقفوا له سماطين، أي صفين، وجعلوا يرمونه بالحجارة وبكلمات من السفه، ورجموا عراقية ورجموا عراقبيه ورجموا عراقيبه حتى اختضب نعلاه بالدماء. وكان زيد بن حارثة يقيه بنفسه حتى أصابه شجاج في رأسه، ولم يزل به السفهاء كذلك حتى ألجأوه إلى حائط لعتبة وشيبة بني ربيعة على 3 أميال من الطائف، فلما التجأ إليه رجعوا عنه. وأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى حبلة من عنب، فجلس تحت ظلها إلى جدار، فلما جلس إليه واطمأن دعا بالدعاء المشهور الذي يدل على امتلاء قلبه كآبة وحزنا وحزنا مما لقي من الشدة، وأسفا على أنه لم يؤمن به أحد.
Nacam, baaraka Allah fiik. Wa aqaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bayna ahli taa'ifi 10 ayaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam reer Daa'if wuxuu la joogay uu dacwada ku faafinayay 10 cashro calayhi salaatu wasalaam, 10 maalmood. 10-ka maalmood oo isku xigoo dacwad iyo dadka uu yeeritaanka ah ayuu hayay calayhi salaatu wasalaam. Laa yadacu axadan, cidna kama tegaynin oo min ashraafihim, dadkooda madaxda ah iyo dadka la yaqaano, ilaa jaa'ahu, waa u imaanayay, wa kallamahu, waa la hadlayay calayhi salaatu wasalaam. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen reer Daa'if go-aankii ugu dambeey nabiga waxay ku yidhaahdeen: ukhruj min bilaadina, deegaankanaga ka bax bay ku yidhahdeen, horta inaga tagniyo. Saas bay go-aankii ay noqdeen nabigu inuu kasoo baxo calayhi salaatu wasalaam. Wa aqraw bihi sufahaa'ahum, waxay nabiga ku salladeen oo ku direen dadkooda maangaabka ah, mooryaantii iyo maaragtay dadkii liitay ayay nabiga ku direen calayhi salaatu wasalaam. Wa aqraw bihi ay binabiy, waxay ku salladeen sufahaa'ahum, dadkooda maangaabka ahaa. Falama araada alkhuruuja, bixitaanka markuu doonay calayhi salaatu wasalaam, tabicahu, nabiga waxaa cayrsaday oo soo raacay sufahaa'uhum, dadkooda maanka gaabnaay, iyo wa cabiiduhum, addoommadoodii, yasubuunaha, ayagoo nabiga caynaya calayhi salaatu wasalaam, wayasiixuuna, oo ku qaylaya bihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Af iyo adinba labada weerara lagu qaado calayhi salaatu wasalaam. Afkana waa ka caynayeen, waa ku qaylayeen, adinkana waa arkaysa dhagxaan bay nabiga u geliyeen, waa shidayeen ama waa turyeynayeen, xataa ijtamaca calayhi, ilaa nabiga isaga yimaado calayhi salaatu wasalaam, annaasu, dadku ay isaga yimaadeen. Dad badan baa kusoo arooray meesha, isugu yimaadeen, kusoo xoomay nabiga. Fawaqafuu lahu, way isu taageen nabiga, simaatayni, laba saf, saf iyo saf, qof la soo dhaweynayo kale ayaa la noqday, laakiin soo dhoweyn ma aha, ay safayn. Wajacaluu, waxay bilaabeen, yarmuunahu bilxijaara, dhagxaan inay nabiga ku garaacayaan, ku tuurayaan calayhi salaatu wasalaam, dhagxaanay. Wa bikalimaati, wa kaanuu yarmuunahu bikalimaat, waxay nabiga sidoo kale ku tuurayeen bikalimaat, erayaal oo min asafahi, doqonnimo ah, eraya xun bay caalayn nabiga, cay iyo aflagaado iyo dhagxaan iyo shiid iyo tuuritaan, intaba waa lasugu daray calayhi salaatu wasalaam. Wa rajamuu caraaqibayhi, yacni labadiisa lugood, curquubka waxaa la yihahdaa labada lugood weeyaan, gomadood ayay dhagxaan la dhaceen, xataa khdaba, ilaa uu ka gaduuto, ka casaado, maarata cilaan oo kale uu ka noqdaan, naclaahu, labadiisa kobood, bidimaa, bisababi dimaa, dhiigga daraaddeed, kabihiisiiba dhiig ku daatay. Marka kabihii baa casaaday ama gaduutay ama cilaamoobay nabiga garaacitaanka dhagxaanta lagu garaacayay calayhi salaatu wasalaam. Wahuwa yasbir sala allahu calayhi wasalam. Intaas waa dul qaadanaya, sabar buu ku jiraa. Naga mid yahay inteena nin ducaada oo dhibkaasi gaaray. Waa arki jiray gabdho dhagxaan lala dhaco oo maarata xijaabkooda, waa arki jiray Soomaaliya waqtigii hore, laakiin heerkaas cid gaarta kuma jirto.
Waa sabray nabigu. Wa kaana Zayd bnu Xaaris, Zayd bnu Xaarisana wuxuu ahaa yaqiihi binafsihi, yaqiihi ay yaqi nabiya sal slam, nabiga ayuu ilaalinayay oo ku gaashaamanayay binafsihi, naftiisa, naftiisu gaashaan uga dhigay nabiga calayhi salaatu salaam, xataa asaabahu shijaaj, ilaa maganaha daqar uu ku dhacay. Shijaaj waxaa nabarka madaxa qofka uga dhaca, ilaa uu ka daqar uga dhacay fii raasi, madaxiisa waa la daqray. Walam yazal bihi assufahaa, dadkii maanka gaabnaa kama aysan tegin nabiga inay dhagxaanay kadalik saas inay yihiin, xataa alja'uuhu, ilaa u dhibaato geliyeen nabiga calayhi salaatu salaam, ilaa xaa'idin, beer uu ka galay calayhi salaatu wasalaam. Xaa'idka beertaasoo waxaa iska lahay oo nabigu galay calayhi salatu wasalaam Licutba iyo Washayba ibnay Rabiica ayaa uu nabigu galayoo calaa 3 amyaalin, 3 mayl ayuu nabigu calayhi salatu wasalaam ay ceyrsanayeen, ay bacsanayeen maaratay sokadeeda Daaif, min Daaif laga bilaabo uu ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Falama iltaja'a ilayhi, markuu nabigu u galay ilayhi ila alxaa'id, markuu beertii u galay, rajacuu canhu, waa ka laabteen. Beer buu ka galay soo maa. Wa ataa rasuulu llahi sal slam ila alxalaba, in la yidhaha saxa. Xalaba waa cinabka, geedka cinabka ayaa la yidhahdaa. Wa ataa rasuulu llahi sal slama, ataa wuxuu yimid ila alxalaba ayuu yimid. Alxalabatu walxublatu huwa alkaram, alkaram alcinab oo min alcinaba saas uu yiri oo cinab ah. Marka beer ayada cinab ahayd, cinabka baxayay ayuu rasuulku yimid calayhi salaatu wasalaam oo beertaa ku tiilay cinabka geedaas buu yimid maaragtay. Fajalasa taxta dilliha, harkeeda hoosteeda ayuu fariistay geed cinabaadkaas, ilaa jidaarin, derbi una isku tiiriyo xigay nabiga calayhi salatu wasalaam. Derbiga dadka isaga celiyey, geed cinabaadkaasna wuu harsaday calayhi salaatu wasalaam. Falamaa jalasa ilayhi, markuu nabigu fariistay beertaasi oo wadmaanna uu xasilay, dacaa biducaai almashhuur, nabigu wuxuu ku ducaystay ducadii caanka ahayd, alladii kaasoo yadullu tusinaya, ducadaas wuxuu tusinayaa cala imtilaa'i qalbihi, qalbigiisa calayhi salatu slam uu buuxsamay ka'aabatan, yani tiiraanyo, ka'aaba xusni iyo maaragtay maroor dilaac iyo xusnan tiiraanyo, mima laqiya, wuxuu kala kulmay daraaddeeda oo min gaalada kala kulmay oo min ashiddati, daraanta ah, dhibku kula kulmay gaalada daraaddeeda ayaa nabigeena calayhi salatu salaam u cabiray, iyo wa asafan, xumaanshada uu ka xun yahay calayhi salaatu wasalaam, calaa annahu lam yu'min bihi axad, cidna inaysan rumaynin calayhi salaatu wasalaam. Aad bay arrintaasi marka asagoo cabiraya dareenka uu dareemayo qalbigiis ayuu ducadan uu ku ducaystay ayaa leeyahay nabigeena calayhi salam. Qaala wuxuu yihi, maada qaala ya Cabaas?
قال المؤلف رحمه الله: دعا النبي صلى الله عليه وسلم قال: اللهم إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس، يا أرحم الراحمين، أنت رب المستضعفين وأنت ربي، إلى من تكلني؟ إلى بعيد يتجهمني أم إلى عدو ملكته أمري؟ إن لم يكن بك علي غضب فلا أبالي، ولكن عافيتك هي أوسع لي. أعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة من أن تنزل بي غضبك أو يحل علي سخطك، لك العتبى حتى ترضى، ولا حول ولا قوة إلا بك.
Allahu akbar. Ducaa maaragtay cajiib ah nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay soo weyninayay iyo meesha loo cararo ee xagga ilaahay inay taala oo ku xiray jala wacalaa. Ilahay awood dhammaantiis buu iska leeyahay. Marka nabigu ilaahay buu baryey calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadani Dabaraani baa soo saaray fi ducaa kitaabka la yihahdo, Ibnu Cadiyin fi lkaamil buu kusoo saaray, Khadiib Albaqdaadi Aljaamic liakhlaaq Araawi buu kusoo saaray. Sanadka dacfi baa ku jira, ninka la yihahdo Maxamed ibnu Isxaaqa carcaneeyey, waana mudalisa la ogyahay. Sidoo kale Ibnu Hishaam baa soo kaxeeyey mursal asagoo ah. Silsilada axaadiisu daciifana wuxuu uga jiraa lambarka 29, waxa weeyaan 2933-da. Laakiin waa waxa weeyaan erey aad u wanaagsan weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam culimo badan baa tiiriyey oo soo kaxeeya, laakiin xagga sanadku waa saas weeyaan. Siyarkana waa maaragtay lama tadqiiqiyo, siyarka waa la iska fudeeya, laakiin riwaayaddu inay raadkaas leedahay waqti hore la yaqiinay baa tusinaysaa. Marka wuxuu ku ducaystay: Allaahuma ya Allaahuma, Allaahumma ya Allah, Ilaahayow, Rabbi buu u yeeray subxaana wa tacaala. Ilayka adiga intii ka ayaan ashku u sheeganayaa dacfa quwatii, awooddayda taagdarradeeda. Allahu akbar. Rabbow, adaa kuu sheegtay awooddayda taagdarradeeda buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay cid kale ma aadayo, awowow iyo hebelow iyo nabiyaashii xataa ka horreeyey iyo meel kale ma, Ilahay buu jeestay subxana wa taala, khaaliqii soo diray. Ilaahow, adaan kuu sheegtay dacfa quwati, awooddayda taagdarradeeda, iyo wa qilata xiilati, xeeladayda yaraanteeda. Bini aadam baan ahay, awood ma lihi, iyo wahawaanii, yacni liidashadayda aan ku liito, iyo quursiga ay dadku cala annaasi, dadka dushooda. Ilaahay ow, dadkii waa i liidsadeen, waa i quursadeen. Cala annaas, gaaladii waa kuwaas, waa isu kay tageen. Yaa arxama araaximiin, inta naxariista kan u naxariista badano, inta naxariista kan u naxariista badano, anta adigu rabu lmustadcafiin, kuwa la taag daraysto rabbigood baa tahay. Wa anta adiguna rabbi, aniga rabbigay baa tahay. Yani Ilaahay subxaana wa tacala koonkana rabbi u yahay, laakiin dadka mustadcafiinta isagaa u gargaara subxaana wa tacala. Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin, sida Ilahi yidhi subxaana wa tacala, rabu lmustadcafiin. Wa anta adiguna rabbi, aniga rabbigay baa tahay. Ilaa man takilunii, yaad ii dhiibtay oo aad ii wakiilatay? Ilaahay subxaana wa tacaala, arrinkayga yaad u wakiilatay? Ilaa baciidin, ma mid fog baad ii wakiilatay oo yatajahamunii, aniga i guulguulaya, maarta mid maarata fogo aniga maaragtay guulguul iyo weji xumi aan kala kulmayo? Am ilaa caduwin, mamse col baad miyaad ii dhiibtay, colkaasoo mallaktahu amrii, arrinkay gacantaad u gelisay? In lam yakun bika calaya qadab, in lam yakun hadduusan ahayn bika adiga calaya aniga dusheeda qadabun caro, haddaadan ii caraysnayn, falaa ubaali, u aaba yeeli maayo. Mar adigu haddaad raalli tahay, cid kastoo wax kastoo la ii geysto iyo cid kastoo ii caraaqdo waxba ka maarta waxba u qaadan maayo. Walaakinase caafiyataka, adiga caafiyadaada, walaakina haddaan idhaahno waan camal siinayna, caafiyatakaan odhanayna. Walaakin haddaan idhaahna caafiyatuka baan odhanaynaa, mubtadaan ka dhigaynaa, markaa la camal siin maayo haddaan takfiifino. Walaakina caafiyataka, laakiin adiga fayoobidaada ayaa hiya iyadoo awsacu lii, aniga ii waasacsan oo ii baaxad weyn, inaad maaragtay i cafido oo aadan maarata arrinteeda adkayn oo aad igu salladin kuwaan, taas baa Ilaahay oo ii baaxad weyn. Oo acuudu, waan magangelayaa, binuuri wajhika, wejigaaga iftiinkaasaan magangelaya, yani wejigaagaan magangelayaa, alladii kaasoo ashraqad ay iftay lahu asaga adulumaatu, gudcuryaalku ay u ifeen, waasala waxa uu hagaagsanaaday calayhi dushiisa amru dunya walaakhira, addunya aakhiraba, leanna Ilahay baa addunya aakhiraba maamula subxaana wa tacaala, asaguna ku taagan tahay. Ayaan magangelayaa, waxaan ka magangelayaa min an yunazila biya qadabak, an tunazila, inaad soo dejido biya aniga qadabaka, caradaada inaan ugu soo dejidaan kaa magangelayaa, aw yaxila, ama uu soo dego calaya aniga dusheeda sukhduk ama sakhaduka, caradaadu. Laka alcutbaa, Ilaahay raalligelin baad leedahay, xataa tardaa, ilaa raalli ka noqonayso. Ilaahay raalli ka noqonayso, adiga on baa isu kaa dhiibay, raalligelin baad leedahay ilaa raalli ka noqonayso. Walaa xawla, xeelad miima sugnaanin, walaa quwata, awood ma hayo, ilaa bika, adiga kaalmadaada mooyaane. Subxaan, eryo waaweyn soo ma balaaqaha waaweyn weeyaan. Marka nabigeenu calayhi salatu salaam ducadaas buu ku ducaystay. Dee hadda waxa weeyaan ilaa awoodda asagaa iskale, ayaga dhan waa xaaqi kara. Waa arki doonaa sida Ilaahay cinaayadiisa iyo degdega loogu soo gurmaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Intaana markaa casharka dambaan ku qaadan doonaa wixii dhacay iyo markuu nabigu baryaa Ilaahay baryay, wixii soo waxa weyn baa ka dhashay. Waxaan soo ka dhowr faa'iidaan marayaa oo kooban, ninkan qorana sajilo haddaad doonaysid. Faa'iidooyinkan ka faa'iidaysanay waxa weeyaan cumuumu dacwa, dacwada islaamku inaan maaragtay meel gaara loogu talagelin, koonka dhan ay ka dhexayso, maka maa looguma talagelin ee koonka dhammaantiis. Dacwada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qul yaa ayuha annaasu inii rasuulullahi ilaykum jamiican, naas oo dhan baa loo diray sida uu leeyahay baa nabigu alayhi salam ereyadiisa. Labaad, waxaan ka faa'iidaysanay juhdiga iyo dadaalka nabiga uu bixiyey diinta faafitaankeeda, juhdu rasuul sala allahu calayhi wasalam linashri lislaam. Kuma imaanin dacwadaani, kuma imaanin diintu raaxo, kuma imaanin dhiig iyo waxay ku timid dhibaato ayaa ku timid, ma garanaysaa? Laakiin annaga iyadoo diyaarahay noo timid, ya lasoo bisleeyey bay noo timid. Laakiin rag baa dhiig iyo Juhdigooda iyo xoolahooda ku bixiyay khayru khalqillaah calayhi salaatu wasalaam. Saddexaad, cadamu lqunuut likahrati almucaarada, inuu qofka daaciga uusan quusanin si kastoo dadka diinta diidan ay u farabataan ama mucaaradeyntu ay u bataan, inaadan quusanin. Maxaa yeelay Ilaahay baa dadka diinta gaarsiinaya, adiga waxa laga rabaa gaarsiin, Rabbi baana maaragtay qadaraya ciddii islaamaysa. Inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab, adeeg gaarsiin baa lagu leeyahay. Afaraad, waxaan ka faa'iidaysanaynaa istikhdaamu wasaa'ilin mutanawica, in la isticmaalo qabab kala duwan diinta loo faafiyo. Yani hadday Maka oo nabigu isku dayeen Maka diideen, haddana waxa weeyaan magaalo kale. Hadday magaalo xoogaa ku diido, waxa weeyaan waa laga caragedistaa, magaalo kale la aadaa. Soo sax maaha? Haddaad meel isku daydo, meel ay maarata kugu adkaato, meel kale maarata, ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduun weeyaan. Marka waxa weeyaan waman yuhaajir fii sabiilillah yajid fi lardi muraaqaman kaiira. Qofka dhulka Ilaahay dacwada ku faafi, rag buu heli doonaa, meel kale roobku ka dayi doonaa insha Allahu tacaala. Sida dhacday iyadoo Maka islaamka laga diidan yahay ka bilowday ayaa Ilaahay Madiino ka di'iyey subxaana wa tacaala. Markaasay reer Madiina islaamka maarta ay qaateen. Marka aduma ogid soo maa? Marka soco adiga ama maaragtay Daa'if suu nabigu sameeyey, xagga magaaladan ku day, xaggan ku day, wasaaisha bedbedel. Sidoo kale dacwadu marna waa fardi, marna waa jamaaci. Waxaa loo baahan yahay labadaba inaysan maarata dacwadu leedahay mid gaar ahaaneed iyo mid guud ahaaneed. Qofka waa lala fariistaa, waa loo tagaa, asagna waa dacwada loogu yeeraa, marna dadka public baa laga faafiyaa. Labada wadaba wasaaisha in la isticmaalo la noocyo laga dhigo waa muhiim weeyaan. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanay maarata alistiqlaalu lilfuras almutaaxa watajamucaat. Qofku had iyo jeer fursaduu helo inuu ka faa'iidaysto dacwada. Nabigu markuu u tago qabiilada dhammaantood, markuu arko iyo meeshuu markuu marayo, dhulka marayo, cidduu ku yimaadaba, dee dacwadu uu nabigu u yeeraya calayhi salaatu wasalaam. Marka waa in laga faa'iidaysta. Waxaan ka faa'iidaysanay alihtimaamu bilqiyaada walmu'athiriin, dadka hogaanka haya iyo dadka mas-uuliyiinta ah, kooxdaasi muhiimad in la siiyo weyn maarta, leanna waa iyagaa furayaal ah. Hadday iyagu maaragtay kooxdaas toosaan, shacabkuna waa raacaya. Marka waa aad baa nabigu muhiimkasa u siiyey iyo sida looga bilaabo, ayaga lagu bilaabo. Marka hore waxaan nidhi waa manhajka islaamiga ahi. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanay hanuunka Ilaahay baa haysta, ciduu doono uu hanuuniyaa. Haddaan si kasta isugu dayno, cidaanan Alla uusan hanuun la doon inaan hanuunino, waxba kama qaadi karayno. Waana sida waxa weeyaan, in Allaha yahdi man yashaa, Ilahay baa ciduu doono hanuuniya subxaana wa tacaala. Marka anagu waa dadaal on baan kaga baahan yahay. Sideedaad waxaan ka faa'iidaysanaynaa thamaaniya alirtikaabu calaa akhafi dararayn. Laba dhib hadday ku qabsadaan, kii fudud in la qaato maarta. Nabigu wuxuu ku yidhi hadday dacwadii ka diideen, wuxuu ku yidhi war halay qariyo calayhi salaatu wasalaam, arrinteeda yaan la faafinin. Waana min baabi irtikaab calaa akhafi dararayn. Waa yahay. Sumcada waxaan ka faa'iidaysanay xifdu sumcat addaaci, qofka daaciga ahi sumcadiisa in la ilaaliyo. Isaga daaciga hadday kaarka laga gubo, dacwaduna kaarka ka gubanay, soo sax maaha? Marka waa in la ilaaliyaahi qofka daaciga ahi sumcadiisa, waa inuu isaguna ilaashadaa. Sagaalad waxaan ka faa'iidaysanay sabru rasuul sala Allahu calayhi wasalam wamaa laxiqahu min alada, nabiga dulqaadkiisa calayhi salaatu wasalaam iyo dhibka uu ka soo maray dacwada iyo diinta uu ka soo maray, inaan maarata cid lamid aysan jirin nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika ulcazma rusul buu madax u ahaa, rusushii maarata go'aan ka lahay oo Ilahay dartiisa u sabray. Wa minka wa min Nuuxna asagaa laga bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Markii hore waxaa la fasbir kamaa sabara ulcazmi min arusul baa la sabar se dul qaateen kuwii go'aanka lahay. Kabacdi waa sabray ilaa uu ka dheereeyo, la yidhi wa minka wa min Nuux baa laga bilaabay, isagaa laga bilaabay koowaada baa la yidhi maarata hogaamiyahooda noqday calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka faa'iidaysanay shucuubtu iyo bulshooyinku inay dadka madaxda ah raacaan had iyo jeer badana, hadday baadi tahay iyo hadday hanuun inta tabahay maarta, waxay u sabciyaan waa dadkaas maarta. Marka sufahadan iyo cabiidada waxaa ujeeda nabiga lagu dirayaa ayaa waxa weeyaan diin iyo maarta nabiga magardaraya magarta kama geline, waxa weeyaan dadkaas un bay maarta wixii la amray bay maarta ayay yeelayaan oo ay u sacbinayaan, masaalixdooda ma yaqaanin. 11aad waxaan ka faa'iidaysanay Ilaahay addoommadiisa kow doono imtixaamaa subxaana wa tacaala, waa ibtileeyaa se uu imtixaamo, u ikhtibaaro jala wacala, darajadiisana kor uu qaado. Khayru khalqillaah waa awoodi kara Ilaahay subxaana wa tacaala isla markaas malaa'ig inuu usoo diro, waa awoodi kara kuwan qalbigu islaamka inuu geliyo, laakiin nabiga la imtixaamaya calayhi salaatu wasalaam, bal inuu risaaladii gutay iyo maaragtay darajadiisa kor in loogu qaado. Sidoo kale saddexaad waxaan ka faa'iidaysanay qofka daaciga ah hubkiisa ugu weyni waa Ilaahay, waa inuu xagga Alla u cararaa subxaana wa tacaala. Mar alla markay dhulku kusoo ciriyoobo, markay ma garanaysa makhluuqaadku dhibaan, meesha uu maarata ku gambanayo iyo cidda uu cararayo waa inuu noqdaa khaaliqiisa subxaana wa tacaala, asaga xagga Ilahay u cararaa sida nabigu sameeyey calayhi salatu wasalaam. Ducadu waa cibaada, ducadu waa waxyaala ugu muhiimsan, waa 13aad. Nabiyaasha iyo muuminiinta iyo saalixiintu hubkoodana waa ducadaas bay ahaayeen ay Ilaahay subxaana wa tacaala baryi jireen duruufaha adag Alle inuu ka qaado.
Waxaan malaynayaa nuqaadkaas baan maarata waa xoogaa waa badan yihiin, laakiin masaa-ishu aan kusoo koobaya ilaa tawfiiq allana waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah. Baaraka Allah fiikum, xayaakum. تفضل يا حسين.